Asalaamu calaykum. Subaxdii markaan soo toosno oo aan howlaheenna aadna ka bani aadam ahaan, waxaa maskaxdeenna ku jira filashada waxa aan kala kulmi doono dadka kale, haddii ay noqoto goob shaqo, goob waxbarasho ama suuq, sida inayba isha ku hayaan nooca dharka aan xirannahay, kadibna aan iska ilaalin xirashada dhar maalin ka badan, annagoo ka baqayno sawirasho aan maskaxdeenna ku sawiranay oo ah xaqiiqo aanan jirin. Fiiri, shaarkan shalay ayuu xirnaa. Xaaladan lacalla haddii aad sii baarayso waxaa lagu magacaabaa the spotlight effect, micnaha sawirashada inuu toosh kugu aadan yahay oo adiga lagugu mashquulsan yahay muuqaalkaada iyo tasarufaadkaada, kadibna aad u noolaato sidii inayba kamera kugu aadan tahay, taasoo ah miisaan la'aan tallaabooyinka aad qaadayso. Micnaha ila sawiro qof la yidhi meeshan soo mar, kadibna 1000 qof ay kusoo fiirinayaan. Yani xaalka sidaanoo kale weeye markaan ka hadlayna xaaladan hadda aan ka hadlayno. Laakiin xaqiiqada ugu qaraar noloshan runtii farxaddana leh waa ma jiro qof ku mashquulsan fiirinta dharka aan xirannahay, in aan isbuuc xirnayn shaygan iyo inaan markii ugu horraysay xiranayno. Ahamiyad dadka uma lahan waxa aan xirannahay. Xaqiiqadu mar kale waxay leedahay, weliba farxadda leh, qof walba waxaa horyaalla wax ka muhiimsan nolosheena shakhsiga. Cid nagu mashquulsan ma lahan wejiganaga ama dharka aan xirannahay isku mashquulinayso. Qof walba noloshiisa ayuu cayrsanaya. Xaqiiqada kale ee farxadda leh, waxaan u malaynaynaa micnaha dadku in ay fiirinayaan sida aan u egnahay, laakiin dhinaca xun, micnaha inaan sawiranayno qofkan inuu naga aaminsan yahay in aanan qurxanayn, sida inuu qofku sawirtoo kale dadku in ay isha ku hayaan xubin uuna jeclayn. Biniaadamka inta badan hadda adiga haddii aad muraayad hor istaagto, waxaa laga yaaba inaad dhahdo indhahayga siday ogayin kuma qanacsani, sankayga ima cajabinin, bishimahayga iyo wejigayga ima cajabinin. Kadibna suuqa markaad usoo degto oo aad magaalada usoo baxdo, aad u malaynaysa dadku in ay fiirinayaan sankaada, laakiin dhab ahaantii cid ku mashquulsan ma lahan, adiga keliya ayaa aaminsan. Mar kale xaqiiqadu waxay leedahay cid kugu mashquulsan ma lahan, adigaa u malaynayo in lagugu mashquulsan yahay. Arrinka kale ee kasii daran, mar kalena runtii farxad muujinaya, maanta waa maalin farxadeed. Xitaa dadku fiiri ma xasuustaan qalad kaa dhacay waqti lasoo dhaafay. Waxaa laga yaabaa hadda adiga mudane inaad ka seexan la'dahay kelmad sanad ka hor afkaada ka soo baxday ama mowqif wejigabax ku soo maray aad mar walba soo xasuusanayso, kadibna aad u malaynaysa micnaha daqiiqadaas inaad taagan tahay wejigabaxaas laga yaaba sanad ka hor inuu ku soo maray. Laakiin haddii aan ku dhaha ka waran hal qof oo xasuusta ma lahan shaygaas aad ka seexan la'dahay, shay dhacay micnaha isbuuc xitaa ka soo wareegtay, dadkuma xasuustaan. Oraahda caanka ayaa wax walba kuugu filan soona koobaysa. Waxay dhahaan xusuusta caamada shacabka yacni waa 3 maalin keliya, halka adiga aad ka seexan la'dahay wax sanadee ka hor ahaa. Caamadu 3 maalin keliya ayay ku iloobaan wixii dhacay. U fiirsa hadda adiga qof ay bulshada andhahna aad u hadalhayaan, micnaha isbuuc dhan ay ku dhegan yihiin, micnaha ay u muujinayeen inuu yahay shaytaan geesa leh, muddo yar kadib yani xaalku waaba in ay inuu waxba dhicinba, micnaha waa la iska iloobaya. Fadeexadda ugu weyn waxay dhahan caalamkan cumrigeeda waa 3 maalin keliya. Yani xitaa tacsida haddii aad u fiirsato, tacsidu waa 3 maalin, micnaha tacsida inta badan waa 3 maalin, micnaha xanuunka geerida ehelka 3 maalin kadib wuu yaraanaya. Martiqaadka waajibka fiiriya islaamka haddii aad fiirsato waa 3 maalin keliya. Diyaafatu 3 ayaam walaa yaxilu lirajulin muslim an yuqiima cinda akhiihi xataa yu'thima. Micnaha qofkan markuu kuu imaanayo ood martida uu kuu yahay waad soo dhoweynaysaa, laakiin 3 beri haddii ay ka soo wareegato wuxuu kula noqonaya qof yacni waad dhibsanaysaa. Halkaasna waxaa laga yaaba micnaha dembi inuu ka imaado. Waa shay cajiib runtii arrimahan markaad u fiirsato. Tusaale aan soo qaadana muujinaya in aanan adiga lagugu mashquulsanayn, adiga naftarkaada tusaale aan usoo qaadana, micnaha adiga matalaya qaybtan masaajidda. Maalin walba dabcan waxaan kula kulannaa boqolaal qof oo aanan aqoonin. Naftaada tusaale oga soo qaada mar kale, weligaa talow isweydii su-aashan: weligaa masjid ma ka soo baxday adigoo leh micnaha qofkii safka shanaad, safka afaraad ama safka saddexaad ama safka ugu dambeeyey ku tukanayay shaati aanan qurxanin ayuu xirnaa, ama labada dhagood mid ayaa dheerayd, ama inaad micnaha ku baraarugtay aslan inuu sanka fin ku lahaa oo kale, ama wejiga ay buro oga taalay? Mustaxiil, sababtoo ah arrimahan ma arkaysid aslan, kumana baraarugsanid, ahmiyad weynna kuma lahan, iskumana mashquulinaysid. Xaaladaada adiga waa sidaasoo kale. Haddii aad arrimahaas tahay, ogow micnaha cid kusoo fiirinaysa inaysan jirin. Halka boqolaalkaas qof micnaha mid mid ee masjidka tukanaya haddii aad mid mid u weydiiso, mid walba micnaha si markii loo fiiriyo niyadda ay uga jirta micnaha qofkan ag taagan, ama markii la rukuucayo kale inuu isdhaho yani lugahaada ama uu dhahaa farahaada micnaha ma fiicno, ama xitaa sigisaanta aad xiran tahay oo kale haddii ay meel ka yara jeexan tahay, micnaha qofkan agtada ku rukuucsan ama u maleeya micnaha amaad u malaysa micnaha sida niyadda uga jirta qofkan inuu adiga kugu mashquulsan ama lugtaada uu fiirinayo. Laakiin dhab ahaantii qof kugu mashquulsan ma lahan, qof isku mashquulinayana ma lahan. Mar kale micnaha farahada sii oegi ilaa xataa may farayaxaas aadaan, micnaha qof isku mashquulinaya ma lahan ee caadi iska dhig mar kale.
Xitaa fiiri dhibaatooyinka nagu dhaco, dhimashada micnaha qof aan jecelnahay, gaar ahaan waalidka. Micnaha maalinka geeridu ay dhacdo waxaad u malaynaysaa noloshii inay dhammaatay, noloshii inay istaagtay, laakiin muddo kadib waxaad is arkaysaa adigoo qoslaayo. Halkan waxaan ka arkaynaa micnaha dhabtee sabarka. Micnaha waa fariin rabbaani ah oo naleh daqiiqadahaas ugu horreeya adkaysta, wixii ka dambeeyana adinkaaba iska iloobi aslan. Micnaha musiibadaas weliba ajirka lagaa siinayo. Micnaha ila sawiro shaygan haddii aad u sabartay, haddii aad u sabrin, laba goorrabood iloobi. Micnaha ila sawir qof uu jecel yahay dhintay, kadibna aanan sabrinoo aad u ooyey, iyo mid sabray. Micnaha labadaba muddo kadib way iloobayaan, laakiin midkan sabray oo xasbuna Allah wa nicma alwakiil yidhi, micnaha ajir ayuu ka helayaa xisaabsaday. Adigana ajirna ma helaysid, laakiin sidoo kale qofkan isku mid ayaa tihiin. Maanta haddii uu qof aan dhahno shil xubin muhiima ku waayo, Allah nabadbaadiya dhammaanteen, micnaha lug haddii ay go'doo kale ama gacan aan dhahno, sanad kadib qofkaas haddii uu wariiri qaniino, wariiri ayaa qaniinay, micnaha lugtaas go'an waxaa ka muhiimsan xanuunka wariiriga. Micnaha ma qiyaas kartaa? Xaqiiqo kale waxaa jirta runtii muhiima u fiirsasho leh. Bini aadamka wuu la qabsan ogyahay duruuf walba, micnaha mid bii ah haddii ay noqoto deegaan, yani qof kugu cusub keliya, duruuf kugu cusub keliya. Micnaha waxaad u baahan tahay waqti. Micnaha adiga haddii insha Allah, laa qadar Allah, duruuf aad la kulanto, meel cusub, wadan cusub, shaqa cusub, nooc ay ahaataba, dabcan waxaad ogaataa maalmaha ugu horreeya inaadan la qabsanaynin. Laakiin haddii aad u sabarto, micnaha duruuf shay nooc ay ahaataba, xaalad adag haddii aad gasho, isku day inaad u sabarto, sababtoo ah muddo yar kadib yani shaygaas sidaas eh wuxuu kula noqonaya micnaha shayga adduunka aad ugu jeceshahay. Waa shay cajiib. Micnaha bii'a maanta haddii lagu geeyo dal, isbuuca ugu horeeya waxaad leedahay cadaab, micnaha yaa igu celi meeshaan ka imaaday, laakiin muddo kadib meeshaas ayaa dal kuu noqonaysa. Dhalmada tusaale ahaan aan dhahno waa waxa ugu xanuunka badan, yani xanuun shay waxaa weeye yaa Allah aanan caadi ahayn. Waxaa jira orahyo micnaha inta badan la isdhaafsado ah dumarka inay dhahaan oo kale, yani mar damba ma dhalaayo xanuunka foosha awgi, laakiin muddo yar kadib yani wax walba caadi ay kusoo noqonayaan. Qoftan waxay diyaar u ahaanaysa micnaha inay uur yeelato mar kale muddo yar kadib. Tusaalooyinkaas oo dhan micnaha waxay muujinayaan mixnad walboo ku soo marto, saacadaha ugu horreeya haddii aad u sabarto, indhaha aad isku qabato, sidii micnaha dabaysha ayay ku dhaafi. Waana tan la dhaho yani geesinimada laguu sheegay aslan waa sabarka saacad. Micnaha haddii aad u adkaysato shaygan, insha Allah way ku dul dhaafi. Dhab ahaantii noloshan adduun haddii aad u fiirsato waxaad arkaysaa yani waxyaabo badan oo cajiib ah runtii, oo yani haddii aad u yaro fiirsato waqtina kuu soo koobayo, waxyaabo badana runtii aad kala soo baxayso. Waana micnaha mucjizooyinka, mucjiza aan dhahna noloshan adduun. Markii micnaha la leeyahay qofkan waa khabiir, qofkan waa sidaan, u fiirsashada micnaha waxyaabahan hadda aan ka hadlaynoo kale yani waa shay yani runtii cajiiba mar kale. Sidaas darteed micnaha noloshaan markaan ka hadlayno, dharka adiga xiranaysa u xiro keliya micnaha inuu adiga ku cajabiyey, micnaha cawradaada qarinayo, cawradaada asturayo. Arrinka cajiibka ma taqaanaan? Micnaha dhar haddii aad u xirato maanta anana shay mucayan ah, dadka kale si uu u cajabiyo, micnaha shay ayaad xiratay, dhar aad leedahay oo kale, waxaad tiri shaarkan ama sarwaalkan markaan xirto dadka wuu soo jiidan. Arrinka cajiibka ah, shayga adiga aad ku qanacsan tahay ood u xiratay, micnaha qanaaco adiga kaa soo goday, dadka kalena waa u qurxanaan. Micnaha waxay ku dhihi maanta si fiican ayaad u labisan tahay. Laakiin markaad u labisato adigoo isle micnaha shaygan dadka ayuu cajabinayaa, dhab ahaantii dadka ma cajabinayo. Waana waxyaabaha runtii halxiraalaha adag ee noloshan. Yani haddii aad u fiirsato adiga, haddii aad ku baraarugto, waad arkaysaa shaygaas adiga aad ku qanacsan tahood jecesha, ilaahu mar walba maad xirnaatid, isbuuc bilo maad xirnaatid, dadka wuxuu u yahay macnaha shay qurxan. Laakiin maalinkaad dharka u xirato dadka ha cajabiyo, dadkana ma cajabinayo, adigana aslan waxaad u xiratay macnaha dadka ha cajabiyo. Waana waxyaabaha micnaha wax walba noloshan micnaha ka mid ah. Tallaabo walbood qaadayso, dabcan shay xaaraana ma samaynaysid, haddii aad u samayso dadka kale si uu u cajabiyo, weligaa waxaad ku noolaanaysa noloshaas aanay miisaanka lahayn. Waana midda la dhaho dadka oo dhan lama raaligelin karo, micnaha bini aadamka dhammaantii lama raaligelin karo. Haddii aad isku daydana intay ahaataba dadka inaad raaligeliso, waxaa muuqato yani weligaa inaad ka dhackada ku noolaanayso, wax miisaan ah noloshaada inaan lahaanaynin. Waxaan wada ognahay dhammaanteen qof walba oo naga mid inuu hal mar noolaanayo, micnaha dhammaanteen hal nolol ayaan leenahay micnaha. Laakiin ila sawir haddii aad ku noolaato halkaas nolol ee halkaas nolol ah, haddii aad u noolaato micnaha in aad dadka kale dartood u noolaato. Halkan dadka kale darteed markaan leenahay waxaan ula jeednaa micnaha xaaladan aan kasoo sheekeynay, dhar markaad xiranaysa inaad u xirato si lagu dhaa micnaha dharkaas uu xiran yahay, dadka inaad ka baqayso, inaad u malaynayso micnaha in isha lagugu hayo, dhab ahaantiina cid isha kugu haysa ma lahan. Micnaha noloshaadu inay tahay sidii aan dhahno qof qolka uu seexanaya la yidhi kamera ku xiran, micnaha nolol cadaab ayaad ku noolaanaysaa. Nolol micnaha raxb waasic kuma noolaanaysid, waxaad ku noolaanaysaa nolol adiga aad isxirxirayso, halka Ilaahay noloshan uu ku siiyey, noloshuna ay tahay yani shaygaas ikhtibaarka ah.
Sida Ilaahay uu ku yidhi Suurat Lmulk: "Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Micnaha noloshan waa imtixaan, geeridu waa imtixaan, noloshan waa imtixaan. Marka u noolow sida Ilaahay kuugu talagalay, qof insaan xor mustaqil ah, yani nolol karaamo leh ku nool, nolol karaamo leh ku nool. Mawduucan aanan aad ku dheerayn intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.